Aan kula hadlaayo ayaa shan xabadood liigu riday taleefankeyga kan darteed. Isku adkeynaayo ayaa shan xabad liigu riday. Kadib ayaan go'aansaday inaan iska dhiibo. Horta waa dhowahay, soo dhawaada Hiiraan Weyn, 100%. Hiiraan Weyn waa ugu mahad celinayaa wareysiga ka dhalinyar ahaanta ay wareysanayaan iyo guud ahaanba sidii amniga xaafad magaalada iyo ula socdaan maaragtay wax weliba oo dhibaya bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Marka halkaas uga baxo deegaan dego, horta cid weliba way la socotaa waxaa ka jira magaaladan, yani qofkii joogo iyo qofkii maqan buu ogyahay. So maxaa yeelay social media la wada isticmaalaa, amniga magaalada meesha ka marayo cid weliba og magaaladan. Saa darteed marka waan dareensannahay kolley amniga magaalada inuu 90% oo aad u liito.
Waayahay, waxaad ku dhawaaqdeen maalin ka hor in dadka xaafaddu iyagu ay xaafadooda difaacdaan. Maxaa idinku qasbay in heerkaas aad gaarsiisaan oo dadka xaafadda aad difaac gelisaan?
Wallahi wax weliba qofka markuu wax sameynayo waxa ku qasbayo arrin taagan awgeed. Annaga kiisas badan oo yacni amni darro oo sababay ayaa noo sababay maaragtay inaan sameyno kulan xaafadeed oo isku imaad ah. Kulley waxay kasoo baxay, waxaa kasoo baxay meedhalkiisa inuu ka hadlayo guddoomiyaha xaafadda xaafad jawaabo ah oo kasoo baxay kulanka.
Waayahay, marka maxaad inoo sheegi kartaa hadda kiisas ka dhacay xaafadda Xaawataako oo dil ah ama dhac ah oo shacab loo geystay?
Wallahi cid weliba way dareensan tahay kiisaska ka dhacay magaalada Beledweyne, xaafad kastaba ha lahaado dhibka uu haystaa. Gaar ahaan markaan ka hadla xaafadda Xaawataako, waxaa isweyga lasoo dhaafay lagu dilay nin dhalinyaro oo 100% qaali nagu ahaa oo ilaa hadda maaragtay maankeena iyo qalbigeena ka guuxayo. So ayadoo lagu dilay mobilkiisa oo asiga watay oo lagu dilay gurigiisa iridiisii, sababtaas keentay amni darrada oo haddana dhac isdaba joog ah maalin cad. Wiigaasi gudihiisana waxaa isla markii meeshiiba ka dhacay in niman bajaajo wataa ay sameeyeen gabar adeeg doonaysa taleefankeedii inaa laga qaatay, qorel yani liifkiisa lala dhacay, lacagna laga shubtay. Kiiska labaad oo meeshaas ka dhacay, intaas in ka badan baa dhacda habeenkii oo taleefyada lagu qaataa oo yacni dadka lagu handadaa oo dhibaatadaas way jirtaa oo dareensanahay. So marka anigaan kula hadlaayo ayaa shan xabadood liigu riday taleefankeyga kan darteed. Isku adkeynaayo ayaa shan xabad liigu riday. Kadib ayaan go'aansaday inaan iska dhiibo teleefoonkii maadaama aan inaan ku dhinto wax weyn uusan soo dhalinin.
Waaya, marka yay tahay cidda falalkaas xaafadda ka geysanaysa, maadaama aad xaafaddii muddo badan joogtay, dhalinyarada la isgaranayo, yay tahay cidda ka sarreysa dhalinyarada xaafadda ee dhibkaas geysanaysa?
Wallahi hadda tuug hayb ma lahin, lambar gaarana inooma lahan, oo waxaan dareemaynaa mar weliba waxaan dhacayo inay yihiin qayb ka tirsan burcad, inay magacooda uu yahay burcaddaas. Aniga hayb gaara minoo lahayn. Waxaan dareemaynaa marka dadkaas amnigeena iyo maaragtay nafteena iyo maalkeena khatarta ku ah ayaan go'aansanay maaragtay inaan iska celino. So aniga hadda hayb gaara nooma lahan oo reer hebel ma dheheyno. Marka ayagaas un baan go'aansanay maaragtay inaan si gaar ah aan isaga celino.
Waaya, odayaasha xaafaddu waxay ku dhawaaqeen in ciddii wax dilaysa ama wax dhacaysa ee la arko isla goobta lagu dilo. Go'aanka noocaasi ah maxaa ka dhalan kara? Yaase qaadaya mas'uuliyadda ciddii wax la gaarsiiyo?
Ani hadda ka dhalinyar ahaan meesha waa joogay, go'aankana kolley rag baa jiidiyey. Mas'uuliyadda dadkaas ay qaadayaanna kolley dadka qaadi lahayna ama cod ama muuqaal ay ku baahiyeen. Markaan jawaabta uga baxo meeshaas qaadidda mas'uuliyadda. Tan kale, annaga cid weliba oo khatarteena gelinaysa, nafteena iyo maalkeena gelinaysa, hayb kasta ha inoo lahaadaan, waxa waaye inaa iska celisid diinta islaamka qabto oo na farayso. So maxaa yeele annagu mar weliba intaan inka badan maaragtay way dhacayeen dilkan iyo kiisaskan dhaca iyo waxaan waa iska jireen, laakiin maxaa keenaa la dhahaa mar weliba hadda just xilliga lagu jiro way soo tarmayaanba. So xaafad aad inaad aniga hadda kula hadlaayo ina xaafadeyda ka baxo habeenkii xaafado kale uma aadi karo maaragtay socod ama qof ii baahan oo kaleete si aan ku aado way adagta. Waa inaan gaari qaato, waa inaan bajaaj aan raaco ama aan si kale oo kaleeto aan ku baxo. So maxaa yeelay luuq kasta waxaan dareemaynaa oo mugdi inuu yani uu taagan yahay nin gafuurka u duuban yahay, cid uu yahayna aanan aqoonin oo hadda aan dareemayna inuu maaragtay uu burcad uu yahay kolley. Annaga marka Dhibaatada inoogu weyn oo taagana waxay tahay amni darro baahsan. Laamihii amnigana hadda kolley shaqadaas ay u xil saarnaayeenna waa la weydiina kolley ayaga maaragtay siday wax uga socdaan.
Waayahay, odayaasha iyo bulshada xaafaddu marka maxay ku go'aamiyeen in laga yeelo, tusaale ahaan qofkii la qabto oo kale isagoo wax dhacaya, maxaa la qorsheeyey in laga yeelo qofkaas?
Wallahi way ka tashteen, go'aanna meel uga yaalaa. Kolley qofkii idaacaddana waa ka dhegeysan doontaan, muuqaalna waan arki doonaa insha Allah ay ku baahinayaan sidii laga yeeli lahaa iyo maaragtay qorshaha markaas uga cad. Annaga qof kasta oo xaafadeena ama yacni xaafadda Xaawataako amni darre keeni karaysa, waxaan go'aansanay inaan iska celino ayaan go'aansanay. Marka kiisaskii ama hore usoo dhacay kiisas lamido iyona dhicin un baan leynaa mooyaane, ilaa aan ka helno hay'ad maaragtay ama amnigaas kafaala qaado, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay aan iska yara celino. Kolley Ilaah baa wax celiyo, Ilaah baana wax weliba ku filan oo qof weliba geerideeda Ilaah baa gacanta ku hayo, laakiin insha Allah dadaal un baan muujinaynaa.